Dariinkii nabadda xagga taagan, qofna kama buuxe, ha xanaaqin, isxambaar ma jire, xor ahaada. Xasan bana xagaye, isxaq dhowra. Xasan noo joog, xilka noo hay, Xasan noo dhis dowlad xoog leh.
Horta soo dhawaada. Saad arkaysaan muuqaalada hordhacaad ku arkaysaanbu, waa ninkii Liil Baliil ahaa oo gebi ahaanbu heeso uu horay u qaaday dib repost loo soo dhahay. Waxaad horta ogeedin, dib baan idin yar celinayaaye, ninkii Sharma Boy ahaa, Sharmaaka Cabdinaasir Sharmaka Sharma, oo ah fanaan rapper da'yar ee weliba dhalinyarada meel walbo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed ee inay aad u jeclaayeen aan ogeyn, ayaa maanta wuxuu ka noqday dhexdooda nin aad loo naco, nin aad loo naco ayuu dhexdooda ka noqday. Waxaad ogeydeen in Sharma Boy uu soo qaaday hees la magac baxday Weji Malihi, hees weliba uu ku karbaashay madaxweynihiina dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxweynihiina kuwa haddeertan isxigsiinayo oo haddeertan aan rabo muuqaalkan inaan runta ugu sheego madaxweynahooda haddaa rabta dheebo saa rabta adigu qaado. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weliba sida gaarka ah haddeertan ay isku siiyeen waxaa weye dhalinyaradii Hawiye ayaa horta waxaan doonayaa inaan dhaho, bal horta ma og tihiin in Sharmaaka Cabdinaasir iyo Liil Baliil labadaba in uu madaxweyne u yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud? Mideeda kale, su-aal yaroo basiida idin weydiinaya. Markaad leedihiin waxaa weeye Sharma Boy waa cabtoy, Sharma Boy yacni waa laga roone, Sharma Boy ariguu shalay meelaha ku fuulaya, ninka ragga ah maxaa la yidhi? Ninka ragga wuxuu ka sheekeeyaa yani jabkiisa, dumarkan waxay ka sheegaan baraarahooda. Ninka ragga sidiisa waa ninka intuu jabkiisa meel lasoo istaago iyadoo la wada qirsan yahay la arka jabkiisao dhan. Ninaan jab soo marin nin raggaa looma yaqaano. Dhalinyaradii Hawiye waxaan arkay baraha bulshada qabsadeen, aad bay u qeyliyaan, u qeyli dhaaminayeen. Waxay lahaayeen gebi ahaanba Xasan Sheekh see loo soo caayi karaa, Xasan Sheekh see loo soo caayi karaa? Waxaan arkayay kuwo ka mid ah dhalinyarada ee reer Muqdisho inay lahaayeen Daaroodow ma adinka ugu caqli badan inta yani waxaa weye xil ka qabato dowladda federaalka Soomaaliya? Maya, Daarood uguma caqli badno. Daarood ayagaa markii dhan loo fiiriyo ugu liitaan, yani waa sidaa jeceshiin moogtahay, ayagaa ugu liitaan markii dhan loo fiiriyo. Haddaba marka waxaan rabaa inaan dhaho, hees buu soo qaaday ninka Sharma Boy ahaa. Heestii beddelkeedii waxaa dib repost loo soo dhahay mise dib loo fix gareeyey heestii ninkii Liil Baliil ah uu qaaday. Liil Baliil hees uu qaaday ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey. Waxaan arkaa in la lahaa Liil Baliil wuxuu gebi ahaanba soo qaaday hees isagana yani uu ku ammaanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saa haddeerta arkayseenbo hees miraheeda aad arkayseen ayaa dib loo soo cusboon. Heestan horta hadda ma aha. Dhalinyarada waxaan leeyahay, horta dhiiggaa idin qaaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidna kama xigtaan, waa isku dabananabaysaan adinka xitaa maanta waad ka gaajaysantihiin. Sida runta ah saxiixa markaan ka hadalno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adinka laftirkiina maanta ka gaajaysan xilka uu hayo. Ninka Sharma Boy wuxuu ku hadlay afka dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo weliba leh maalin dhaweytaa qoraal loo soo qoray TikTokiisa, muuqaala hordhac ah uu soo geliyey oo laleeyahay Sharma Boy waxa cabsanin markuu madaxweynaha dalka Turkiga weliba caasimadda Ankara markuu ka tegey, isagoo weliba yani waxaa weeye labada dhinac ay ka kala fadhiyaan ninkii Abiy Axmed ahaa oo doondoonayay in yani waxaa weeye maanta uu helo siduu isaga yani waxaa weeye rajeynaya inuu helo uu u yeelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib su-aal baa la weydiiyey ninka Sharma Boy ah, waxaa lagu yidhi: "War Sharmow, ma hadlaysid miya? Maxaa afki maa juuqda gabay?" Sababta loo leeyahay ma hadlaysa miyaa mataqaanaa? Sharma Boy shalay markuu yani Muuse Biixi oo maamul goboleed jooga markuu gadanayay badda, uu lahaa baddaan saxiixanaya, ictiraaf baan ku bedelanaya iyo lacag markuu lahaa, iyo weliba waddanka in yani la ii sugo, dad baa yani mucaaradsanaa, diidanaa inay ku daba faylaan. Sharma Boya ka mid ahaa. Sharma Boy muxuu u hadlay? Dad kale way aamusan yihiin miyaad ku haysataan?
Midda kale, ma calaamad gooni ah mise caayo gooni ah oo uusan lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu dhahay? Ma been buu ka sheegay inuu meyd u sujuuday? Ma been buu ka sheegay oo weliba ereyada heesta ay ka mid ahayd inuu yidhi maxaad masaajidka ula gashay kabaha? Ma been buu ka sheegay in waxaa weye BBS Mall, mallka haddeertaan waxaa weye ugu weyn ee dalka Kenya ku yaallo, ee weliba khaasatan Nairobi, macnaha mallka ku yaallay masaajidka ku dhex yaallay, markuu kabaha la galay, ma been buu ka sheegay? Ma been buu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sidii ninka ragga markuu inuu istaago uu yani sanka yani waxaa korkor u taaga laga doonayo? Soomaaliyad waxaa lagu yaqaanaa qofka Soomaaliga waa qofka muujiyo in yani waxaa weye qadiyadiisa, ethnicitygiisa asaga qofka muujiyo wey oo laga garta dhaqankiisa. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Ninbuu yani waxaa weye qalin ugu duduugay inuu baddii u siixay, sidoo kale u siixay in ciidamo uu kusoo daabulan karo magaalada Muqdisho iyo weliba nawaaxigeeda maamul goboleedyada. Maantana yani waxaa weye ka abuuri karo olala yani waxaa weeye hub in macnaha lagu soo kala guro maamul goboleedka loo kala dhidhiibo, dowladda federaalka hub yani waxaa weye ay ka hesho, maanta ayaga la isku laayay ayuu macnaha u siixay ciidamada ATMIS xitaa inay sii joogi karaan. Tii buu sheegay yani waxaa weye Sharma Boy. Intii buu yidhi yani madaxweynaha tuug baa tahay. Been maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax yar baan idin aqrinaa hal mar. Waxaan doonayaa inaan wax yar wax ku fahantaanaan rabaa. Wax yar oo kooban ayaan doonayaa, qoraal yar oo hadday aan diyaariyey ayaan rabaa horta inaan halkan waxyar idinkaga dhaho. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku jeesjeesayo maanta waxyaalihii dhacdooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fofoosha xumaa uu sameeyey, waxaa igula yaab badnaa waxay ahayd mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday, saa ogeeyeen, Turkiga, baddi buu soo iibsaday, rahan soo dhigtay, yani wuxuu saxeexay ummadda Soomaaliyeed waxay hore ka doodeysay ayuu macnaha isagoo diidan, isagoo ogol aan dhehe, isagoo shalay diidanaa ayuu maantana soo ogolaaday, kadibna isagoo faraxsan buu soo laabtay. Meeshii laga doonayo madaxweynaha inuu yani waxaa weye qadiyad iyo uu ka hadlo, bal maadaama awal hore safaradiis wuxuu ka hadlo uu yani safarada uu galay iyo waxyaalaha usoo hirgelay maadaama uu ka hadli jiray, uu masaajidadii xitaa khadiibka intuu kala boodo meesha la tasbiixsan lahaa, la istikfaarsan lahaa, mise khadiibka yani waxa khudbadda waxay ku saabsan uu ka hadli lahaa, jimcadii masjid jaamici loogu talagalay, cibaadada loogu talagalay, uu siyaasaddii ku falqayn jiray, wuxuu soo laabtay isagoo leh yani heer uu ka gaaray ciyaal yar yar ah. Waxaan la yaabay waxayd mataqaanaa mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkuu jees jees ka gaaray oo weliba midda ugu dambeysay ahayd, wuxuu sameeyey in uu macnaha iska indhatiray dhammaan cabaadka uga imaanaya shacabka ummadda Soomaaliyeed, oo weliba uu u ballan qaaday markuu ololaha doorasho uu soo gelayay inuu yidhi shacabkan anigaa ballan qaadayo. Wuxuu iska indhatiray dhammaan cabaadka iyo qayladhaanta kasoo yeerayso ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu iska indhatiray barakicinta shacabka magaalada reer Muqdisho iyo weliba nawaaxigeeda lagu hayo ayuu gebi ahaanba iska indhatiray. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan ka xishoonin caruurtii yaryareed ee weliba maalin dhaweyto, ma aqaan meelay joogeen, ma Muqdishoay ku sugnaayeen, ma meel kale joogeen, ma aqaane, carruur yaryara gabdho waa daawateen aan u maleeyaa, weliba luuqadda Ingiliishka ah yani cabasho ku ahaayeen private yar oo magaciisa Al Ixsaan may ku sheegeen, ma aqaane, I don't know, isoo xasuusiya, commentiga kusoo qora. Ciyaar yar oo ka hadlaayeen waad arkayseen aan u maleeya, lahaayeen privatekeena madaxweyne yaana laga dumin waxbarashadeena. The same moment Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabaadkii asaga loo soo gaarsiiyey dabcan wuu arkay, indhaha ma laha ilan dadku mas-uuliyaddooda qaaday oo yani waxaa weeye uu la doonayo maanta inuu asaga uu waxaa weeye raacraaco. Dadka la doonayo inuu macnaha maanta uu dabagalgalo waa dadkan cabaad ka soo yeeraya. The same moment Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo ordo wuxuu soo istaagay stage isagoo leh caruurtayda waxaan geystay waxbarasho, mid baa yani master dhameeyey, mid baa PhD qaatay, mid baa yani waxaa weye kulliyad hebel ka baxay, caruurtayda kan weeye intay ka baxeen. Mararka qaar waxaad aragtaan masxafyada siyaasadda ayagoo lasoo saarayo oo gebi ahaanba xoogna lagu baraayo, laleeyahay tan waa yani ina Xasan Sheekh weeye, kan waa ina Xasan Sheekh weeye, xoog dadka lagu barayo iyagoo weliba iyagana aanan ku qanacsanayn. Waxaa kaloo halkaas yani laga sugaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bal inuu iswaafajiyo kiisana inuu u ogolaado in dalka dibaddiisa waxbarashay mid ugu qaalisan uu soo barto, kan dayacan oo halkan joogana inuu maanta dhaho waxaan u baahanahay adeer macaan, waxbarashaan u baahanahay, ha iga duminin iskuulkayga, ha iga duminin privateka wax ku baranay. Uu leeyahay gebi ahaanbo yani I turn into deaf ears, yani waxyaalahaas waxba yani waxaa weeye jawaab uma hay camal uu leeyahay. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu Sharma uu tilmaamay hal beenaa kamuusan sheegin. Waxaa rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo dhalinyarada Hawiye sheeganayaan ee weliba leh annaga haweennimaan ku difaacaynaa. Mudane Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal waxaad iga sheegtaan hal positive ah kusoo qor commentiga, Ha doodin, iska dood maaha cilmi, yani cilmi ku dood, ha iska doodin, ha iska doodin, cilmi ku dood. Waa tii xildhibaanadii magaceeda haddeertaan iga maqane, xildhibaanad ma xasuustee, ee dhihi jirtay, yani waxaa weye heestii shahaadadu macno male markay soo bixi jirtay 2019-kii markuu soo qaadi jiray Sharma Boy, xildhibaanadii yani waxaa weye sanado kadib waa tii ay ka qaadi jirtay, sanad kadib inay hadan jeclahay mise bilooyin kadib inay hadan jeclahay, waa tii xubintii yani waxaa weye baarlamaan ayadoo loo fadhiyo ay ka lahayd, yani waxaa weye wiil yar waxaa jiro rapper ah, fanaan Soomaaliyeed ah, oo weliba haddana heesuhu ku heeso iska hees uuna u heesine xikmad ku hees. Waa tii ay lahayd. Maxay kala jeeday? Waxay kala jeeday waxay tahay wuxuu fal celiyaa mise bulshadu usoo gudbiyaa isbuuclayaasha waxa dhaco, dhacdooyinka dhaco usoo gudbiyaa. Marka Hawiyuhu ayaga waxay raalli ka yihiin ay aqbalaan oo keliya markii yani Daaroodku dhexdooda iscaayayaan mise Daaroodku dhexdooda markii la dhaleecena. Mid baa waxaan arkaya lahaa cunug yar ah oo yani ku antatacay oo lahaan arkayay Daaroodka yani waxaa weye iyaga madaxweynahooda lama caayan, maxay madaxweynaha Hawiye u caayan? Madaxweynaha Daaroodku waa la caayaa. Daraada ugu dambeysay waa ninkii yani waxaa weeye Farmaajo ahaa, saa aragtaa loogala dullacay baasha. Anyway, waxaa idin leeyahay, Hawiye ee Daarood goormee laga bixi doonaa? Goormee la noqon doonaa dadyo isku xiran? Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaaladii xii kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer gaarsiiye.